Waxaan halkan aad marka ugu horeysa uga mahadnaqaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ugu hambalyeynayaa 120-kii cisho waxqabadkii wanaagsanaa ee uu soo bandhigay iyo hanaanka quruxda badan ee uu dalka u jeexay ee kala dambeynta leh, ee waxyaabo badanoo loo barto hore ay meeshii ka baxeen. Waxaanan rajayneynaa wixii uu ku ballan qaaday inuu waxna fulayaan, waddadiina uu hayo. Dadka qaar oo dee degdegayaana way jiraan, 120 cisho waa wax yar. Dadka degdegayana waxaan leenahay madaxweynuhuna waa cusub yahay, shaqaduna way cusub tahay, hanaanka iminka la wadaana waa hanaan waxqabad. Dad baa jira cabanaya oo xilal iyo waxaa ka cabanaya. Waxaanan aaminsanahay anugu qofka shaqo tegey, qofka hal ma shaqo hela isagay ku filan tahay. Haddii berigii hore loo bartay qof shaqo tago oo hanti badan samaystaa, walaalayaalow, tiimaanta ma jirto. Waxaa jirta qof shaqo tegey, qofkaa shaqo tegay ee shaqada doontay isaga iyo gurigiisa masaariifta ku filan uunbuu ka heli karaya, laakiin wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiro. Qaran baynu nahay, qarannimaduna waxay ku soconaysaa qofku doono ha noqdee, ama ha kaa sheeyo ama ha kaa fogaadee, qofkaasi inuu qarannimo ku shaqeeyo. Madaxweynuhuna waddadaas waay, waanaanu kula talinaynaa inaanu waddada ka leexan oo waddadaasi socoto oo qofkaasi noqdo qof shaqadiisa ka adag. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaa beryahan social media ay warbaahinta ka baxaysay qaylo badan oo ay dadka qaar leeyihiin Boqor Buur Madow ha la xidho. Horta Boqor Buur Madow iyo Puntland taariikh badan baa ka dhaxaysa oo ay dee dadkuna wada ogyihiin. Waa nin nabadeed, biladii nabadda ayaa la siiyey mar. Waxaanu ku mutaystay Puntland oo dee ishor fadhida ayuu walaaleeyey, nabadna uu ka dhex dhaliyey. Wuxuu ka hadlaynaa waxna way ku darayaan dadku walaaltinimo iyo in dadku wada noolaadaan oo xuduudahooda lagu kala ekaado ayuu ka hadlayey, laakiin kamuu hadlin wax qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Waa talabaadee, boqorku ma aha dadka loo tuhunsan yahay inay qarannimada ka soo horjeedaan, waa dadka la og yahay isagiiyo dadka uu ka soo jeedo uu xukumaaba, waa dadka ka soo horjeeda qarannimada aaminsan ee aan ka soo horjeedin weeye. Qarannimada dadka aaminsan ee ka soo horjeedin weeye boqorka iyo dadkiisuba. Maca daalik, suldaanka ka jawaabaya lahaa la xidho, horta Somaliland dee taariikhdii waan la qorayne, waa suldaankii Dir Waqooyi nagu soo saxeexay markuu joogay Jabuuti. Way u qoran tahay, waa wax jira. Ninkii Dir Waqooyi inaga dhigay ayaa maanta qarannimo ka hadlaya, waa mid subxaan Allah. Waa ta labaad, maalintii Boqor Burhaan uu la joogay ee uu lahaa waqooyi baan wakiil kaaga ahay anigu, wuxuu yidhi xuduudahan yaryar ee isbaarooyinka noqday waa in la baabi'iyaa. Boqorku xuduud ha la baabi'iya ma odhan, qarannimadana kama soo jeedin. Haddii cid lagu xidhayo weliba dil ah oo qarandumisnimo dil lagu qaadayo, taasaa dil ahayd. Markuu yidhi xuduudda ha la baabi'iyo oo gaadhiga Boosaaso ka soo dega yaan lagu cashuurin Hargeysa, waa hadal duuban oo qoran oo warbaahinta ku jira, YouTube-ka ku jira oo la dhegeysan karo. Wuxuu ka hor lahaa Boqor Burhaan anaa kaaga wakiilo waqooyi Somaliland, afkiisa may soo maray. Haddii cid la xidhaya adiga in lagu xidhaabay, haddii cid la xidhayo adiga in lagu xidhaabay. Waxaad ahayd ninkii labada beelood ee walaalaha qoryaha isugu dhiibay. Sandaladaad sheeganaysaaba ceeba, ceeb waxa ah inaad suldaanba sheegato, waayo dad walaalaa oo beelaa oo wada degan oo dhaleeye ah ayaad qoryo isugu dhiibta oo tiri Garxajis baanu waan hubaynaynaa, way kaa duubanta. Haddii maalin walba ay noqoto arrintaadu noocaa, reerna aad suldaan u tahay, dee reerku mar walba xaal kula daba istaagi maayaan. Jiifkaagina wuuba ka sii dara, jiifkaagii oo wadani ahayna siduu hadlayay waa dhegeysanayn. Jiif caaqilkuna wadaninimada iyo dhaqankiibaa iskaga khaldamay, wadaninimadii iyo dhaqankiibaa iskaga khaldamay. Jiif caaqil Jambir, Mister Jambir, berito wadani baad u socotaaye, markuu berito wadani Burco yimaado wax soo doonto, miyadaa erge ka noqon karaya? Kama noqon karaysid. Marka dhaqankana ilaashada. Reerku reer dhaqan buu ahaa, reer dhaqanka yaqaanuu ahaa, aasaaskii dhaqanku ahaa, laakiin dhabaq baa galay imanka.
Reerku dub ha u tashado, dhaqankooda dub ha ugu noqdo. Markaa ciidan wadani iyo ciraha nimanka ku dhololaya Siilaanyaha la xidho iyo Siilaanyo maxkamadda lasoo taago, yaa adeerow, maxaad Xamar uga hadli weyde? Xamar maxaad uga hadli weyde? Maxaad Farmaajo ugu jawaabi weyde? Mar qura carabkaaga Farmaajo iyo Khayro soo mari mayso. Imankaad odaygii Siilaanyo ee odayga ahaa ee qaranka u odayga ahaana tin maxkamadda lasoo taago, dembigu galay muxuu yihi? Warbaahinta iyo siyaasaddaanad la qabsan, laakiin fursad kuuma aha taniya. Iyo xisbigaagiibaa kala laalaadee, Garxajis miidhanna waad ka dhigtaye, adigu wax toosiso, adigu Ciray wax toosiso. Dhaqankiinana waxaan leenahay dhinac isugu aada, oo sidan dadka iyo ummadda isku soo hortaagi maysaane, ummadda waxaa ula iman lahaydeen isku soo hagaajista. Haddaa wax doonaysaan, haddaad doonaysaan dalka inaad ka talisaan, haddaad doonaysaan inaad madaxweyne noqotaan, waxaa la doonaya waddadan wadda aan ahayn baa wax lagu helaa, laakiin laabgaraac iyo dadkoo la maaga iyo aflagaado waxba laguma helo. Wax badan baa la dhowraa, waddadiina ma haysaan. Sidaa daraaddeed waxay ii muuqataa ciidan Ciro iyo idinkuba inaydan waddadii haynina, waddada tubta toosan ee reer Somaliland ku soo noqda.